Warar ka imaanaya gobolka Gedo ee Soomaaliya ayaa sheegaya in tiro ka mid ah ciidamo ka tirsanaa kuwa Jubbaland ee hore ugu biiray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya in ay dib ugu laabteen isla Jubbaland, kadib markii ay sheegeen in looga baxay ballamo loola galay, sidoo kalena ay waayeen wax ay cunaan kadib markii zaadkii ay heli lahaayeen ay dowladda federaalk ah ee Soomaaliya uga imaan waayeen dhankeeda, kii Jubbalandna markii ay ka baxeen ay ugu dambaysay sida hadalka u dhigeen. Sarkaal ka mid ah ciidamada goostay ee dowladda federaalka Soomaaliya ku biiray, daraawiishta Jubbalandna ka tirsanaa, ee hadda dib ugu laabtay isla Jubbaland ayaa KNN caawa u warramay.
Waxaan marka hore usoo laabanay, marka hore doqo ayaa la xiray jananka. Marka jananka la xiray, cabaar aan joognay ayaa fulukaan iyo waxyaalo fara badan oo dadka ay kala tagoonaan oo saraakiish xagga naga soo gaaray ayaa waxaa ka dhacday in oo dib laiskugu noqdo oo la tashto, marka tashtana la kala baxa. Marka haddii ay sida noqotay, meel kastaba waad garan kartaa, ciidamada Soomaaliyeed meel kasta way joogaan, gobolkay joogaan, Baariray joogaan, waxay joogaan Buurdhuubo.
Adiga waxaa ka mid ahayd ciidan oo 200 ayaan filaya inay gaarayeen oo Jubbaland ka amar qaadan jiray oo dowladda dhexe markii dambe ku biiray. Weli ma ka tirsan tahay ciidamadii dowladda?
Ciidamada dowladda waan ka soo noqonay, ciidamada Jubbaland baan nahay, waa 130 askari haddadan.
Sababta aad usoo laabateen maxaa wey?
Waxaan kusoo laabanay dhacdooyinka haddadan ay wado dowladda federaalka ah oon ugu noqonaynaa in ay sidii la rabay ayna u soconin, ay u socoto stateka Jubbaland inay iyada ay maamusho oo qaas ahaan u maamusho.
Markii hore maxaa uga baxday marka ciidamada Jubbaland?
Ciidamada Jubbaland waxaan ugu baxnay been baa la sheegay. Beenta la sheegayna waa sidii beenta loo sheegay ayay u socdaad markay Aragnay.
Beenta maxay ahayd? Maxaa wey beenta?
Beenta waxay ahayd in ay ciidamada ay raashimahooda u keeni doonto. Haddana gaadiidka Luuq socdo ayaa maalin kastaba 2 maalin marka jooga ayaa maalin bakhaarada raashin looga soo qaadaa. Lacagihii ayaga ayaa marka dib laiskugu qabsaday. Haddii laisku qabsaday, ani saraakiishaan ka mid ahay ciidanka, anaa xukum. Ani waxaan ku marsaan kuma jiri kara meelihii kale. Marka hore aan qaldanay, haddana qaladka isagahay warjeesaan ka bixinaya aan ku yiri.
Adiga ma waxaa tahay askari qaran oo xaalad kasta inuu ku qanco oo dadkiisa iyo dalkiisa u shaqeeya marka hore isaga diiwaangeliya xarun dowladeed oo meelay ka bilaabato iyo meelay ku dhammaato la yaqaano, mise waxaa qof raadinaya waxa uu cuno iyo wuxuu cabo iyo lacag?
Midna ma raadinaynin. Askari waa taqaanaa meesha uu joogo, wuxuu ku joogaa cuntuu cuno.
Waa garta.
Cuntada uu cuno ku joogay mayna keenin dowladda. Marka horena Jubbaland gacanta ku hayso oo raashinkaa laga rabay.
Waa garta.
Maadaama ay tii iideed qooday, aniga dib baan u hadlay. Dib markaan u hadlay, Jubbaland la hadlayna, lacagihii ayagahay oo deynka hore u galay bay bixisay. Haddana Jubbaland ayaan ka tirsanay.
Dowladda dhexe ma la hadashin? Ciddii markii hore idinsoo waday baahidiina iyo duruuftiina ma u sheegteen?
Waa la hadalnay. Gobolka Garbaareyba fuud baa ka dega, maxaa ciidanka u diidaan ku niri. Baarir ka degaa, Buur wuu ka degaa. Maxaad haddii aad diiwaangelisaan, maxaad waa annaga in lacaga nagula qoro oo annaga aan boosaska annaga inaan guryaha inaan u gadno miyaa rabtaa baan ku niri. Marka waa lagugu soo celina, lagugu soo celinaa layidhi. Xalay marka ugu dambaysa xaarinay oo aniga qadkii hore ugeed waan ka baxay. Haddii Allahna baryaan ku yidhi waxaan.
Yaa ku tiri?
Yaa.
Yaad saas dhahday?
Sargaalka oo ciidamada xukum.
Magaciisaa la yidhahdaa?
Waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Cali Maxamed.
Xaggee joogaa, Xamar muse Gedo?
Xamar buu joogaa.
Waa garta.
Waa kaa.
Muddo intee leeg ayaa ka soo wareegtay markii dowladda isu dhiibayseen? Dee waa waqti kooban weeye, wax intaa wax lagu qaban karayna maa, process dowladeedna maa wax maalin laba maalin ku dhammaado waqtigii qaadataan. Maxaa u degdegaysaan?
2 bilood, 2 bilood iyo bar baa laga joogaa. Annaga baqaaradii raashinka aan kasoo qaadayna, haddii ay yidhahdeen raashin maahayn, annaga ciidankasaan ku celinayna, ma inay iska kala tagaan oo qaar Shabaab u galaan, qaar ay xaafadooda seexdaan, dilil xun oo qorshaysan oo Shabaab wadaan ay kasoo baxaan. Annaga waxaan fiirsana ma lahan.
Marka Jubbaland sidee idinku aaminaysaa mar haddaad shalay ka soo tagteen, maantana aad ku laabanayseen meesha gurigiina maahe?
Wayna aamineen. 24,000 bay bixisay oo raashimihii aan ciidanku qaadayni.
Maxaa kaloo lacagoo idinla siiyey?
Wax kaloo nalasiiy ma lehe. Waa ilaahay hadda waxaan ku niri ilaa annaga aan meesha aan joogno ayaan joogaynaa. Saacadihii ay Jubbaland ciidamadeeda ay u imaadana waan ila jaan qaadaynaan ku niri. Wixii oo Mushaar baa laga sugaya.
Kaasi waxa uu ahaa askari sheegtay inuu ka tirsan yahay ciidankii daraawiishta ee Jubbaland ee ku biiray dowladda federaalk ah ee Soomaaliya 2 bil ka hor, haddana dib ugu laabtay Jubbaland ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, maamulka Jubbaland waxay qirteen in ciidankaasi ay soo laabteen. Waxay sheegeen in ciidamadu ay ka bixiyeen lacago deymo ah oo lagu yeeshay oo gaaraya $30,000 sida hadalka u dhigeen. Ma jirto caddeyn ay KNN hayso, laakiin wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Jubbaland ayaa warkaas sheegay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamahayaa idaacadda Kulmiye iyo shaqaalaheeda iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan ummadda reer Jubbaland. Waftiga halkan madaxweynuhu uu mataqaanaa hogaaminayey, waxaanu meeshaan ku joognaa in qalalaasihii dowladda federaalka ah madaxweynaheedu uu ka waday inaan mataqaanaa xallinno oo ummadda isu soo celinno. Intaasaan meeshaan hadda u joognaa.
Xaggee wey marka meeshaad joogtaan?
Gobolka Gedaan joognaa hadda.
Xaggee ka joogtaan Gedo, mudan?
Buulaha waan joognaa.
Waa garta. Goorma ayaa soo gasheen gobolka Gedo? Ayaa hore waxaa jirta mar madaxweyne ku-xigeenka la sheegay inuu dhinaca Kenya ka yimid oo loo diiday ama ay qalaaso ka dhaceen oo soo geli waayey. Hadda idinkuu jooga unbaa laga war helay. Marka ma waxaad ku ahaydeen qarsoodi mise si open ah oo la ogyahaad ku timaadeen?
Horta sida dadkaaba gobolka Gedo waa gobolkaan u dhalanay annaga, nin loo diiday iyo cid hadda naga hor istaagtay midna ma jirto. Waa gobolkanagii. Waa runtaa, Kenya waa soo dhex marnay markaan Kismaayo ka nimid. Way jirtay dad mataqaanaa dadka haddaan kuu sheegay maamul degmooyinkii maamulada ka shaqaynaya oo guddoomiyeyaasha ah in damacyiina laka hor keeno oo dowladdu ay niman sugida usoo dirsatay Villa Soomaaliya oo mataqaanaa la yiri nimankaas Jubbaland diida oo qorshe noocaasa waday. Waa jirtaa inaanu hakanay oo mataqaanaa annagoo fiirinayna inaan dadku isku dhicin oo gobolkii annagu aan ku dhalanay aan annaga uusan eersan ayaga uu eersado oo aan dagaal iyo dhibaato iyo ummaddu aysan isku dhicin. Arrintaas way jirtay, haddana waa ku guulaysanay oo waxaa weeye waxaa sabab u ahaa mataqaanaa dowladda dariska naqaa oo Etoobiya oo nimankaas dabada ka waday oo Jubbaland iyo dhismaheeda diidanayd, dowladda federaalkana mataqaanaa ay soo diraysay nimanka xukuumadda hadda jooga. Marka arrimahaas oo annaguna aan ka gaabsano inaan la isku dhicin yaa mataqaanaa halkadkana geliyey. Hadda waa joognaa, waana mataqaanaa waana marayna haddii alla idmo degmooyinka oo dhan.
Waaya marka Ilaa hadda yaad la kulanteen oo aad arrinta Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, isjiijiidkan ka jira aad kala hadasheen?
Mas'uuliyiinta Jubbaland baa gobolka xukunta. Cida kale aan kala kulmayno aan kala xajoonayna ay tahay gobolkaan u dhalanay. Maamul goboleedka Jubbaland baa jira, mas'uuliyiintii baan nahay, madaxweyne ku-xigeenkii baan noqota, qofka kale aan kala xajoonayna inuu yahay gobolka.
Waxaa maqlay inaad la kulanteen saraakiil ciidan oo horay Jubbaland inay ka goosteen u sheegay oo dowladda dhexe ku biiray. Waxaa kaloo aan xog ku haynaa inaad la kulanteen maamullo degmooyin kuwii dowladda soo raacay, xubno kaleoo ka hooseeya oo ku-xigeenna ahaa.
Horta Soomaalidu wax badan baa isaga qasan. Dowladda federaalka Soomaaliya inay tagto ciidana ka qorato oo ma diidanin. Ninkii xil u hayay Jubbaland oo askari qoranaya inta ka taga daraawiishta, waxaa weeye waa la ogol yahay, sharciguna waa ogol yahay. Wax annagoo sajuub ah oo aan cid ku hayna iyo dowladda cid aadi karta, dowladda annagoo dhan baynu xukuntaa. Dowladda waa dowladdii federaalka ee waddanka ka dhexaysay. Qof kasta oo degmadu raba ha jooge inuu askari qorto oo markaa maamul goboleedka intuu ka wareego dowladda federaalka ciidamadeeda ku biirana waa u furan tahay. Wax gooni oo annaga aan la kulannay iyo cid aan u diidanahay inay dowladda federaalka militarigeeda ku darmato ma jirto.
Waaya.
Qof kasta xor buu u yahay inuu mataqaanaa dalka u shaqeeyo, dalkuna isku mid wey.
Marka haddaan
Degmooyinka hadda aad tiri rag baad la kulanteena, ninkii maamulka annagu aan usoo magacawnay diiday, yidhaahda anigu ma rabo maamulkan inay soo magacawdo, waa qasab inaan kii ku xigay oo annaga maamulkiisa iyo goolikiisa aaminsan.
Waaya, marka Maxaa weeye marka haddaanan saraakiishii ciidan ee markii hore idinka goostay aadnan la kulmin, maamuladii kale ee aad leedahayna way goosteen eednan la kulmin, cidda aad rabtaan inaad xaaladda gobolka kala hadashaan yaa wey?
Waxaa la rabaa markaa leedahay waxbaa goostay askartu. Waxaa weeye hadday isku dayday inay dowladda federaalka qorato oo Jubbaland ka tagto, annaku goosasho uma aragno. Waxaanu aragnaa nin ka tegay daraawiishtii oo ciidankii federaalka ahaa raba inuu ku biiro. Way jiraan niman badan oo mataqaanaa ciidan noocaas iyo saraakiil oo mataqaana haddaad goosashada noocaas adiga hadda ka wado, markii hore registerkii nimankaanu wadeen run u maleeyey oo galay, haddana mataqaanaa ka soo noqday oo yiri war waxa run baan u maleynaynay, wax waa nala qalday. Saraakiil badan oo noocaasa waa jiraan. Waan u malaynaya hadda qaarkood inaad warsateen wado meeshii la Luuq iyo taas way jirtaa iyo Balaxaawo iyo waana askartii hore fakarkii qaladka ahay oo loo sheegay oo layiri kasoo taga daraawiishta qaala ee militariga waa wax shaqaynaya inuusan ahayn hadda way arkeen. Laakiin colaad annagana dhex taallay ma jirin annaga iyo ayagu ay nooga goostaan. Waa askartamadii bay ahaayeen, maantana waa askartanadii.
Wasiir, raggaas inaad lacag siiseen ma jirtaa? Lacag ilaa dhowr kun oo dollar inaad gobolkii geyseen oo askartii u qaybiseen oo qaar deyma lagu laha ka bixiseen la sheegay.
Horta waxaa weeye wixii la isticmaalayo iyo wixii lacag oo mataqaana qof lagu leeyahay iyo waxaas waa wax kaloo iska bareefad ah. Qof lagu hadda mataqaanaa dayn lagu leeyahay qof ka bixiyena wax hadda idaacad laga yiraahdo qof baa wax laga bixiye maahan. Lacag hadda dadka lagu kala jebinayana annagu mataqaanaa ma ogin. Annaku waxaan ognahay maamulkanaga Jubbaland in dawladdu ay ka shaqaynayso inay ayadu lacaga wadato, askartii inay qalad u sheegayso, inay rabto maamulka inay iska hor keento, inay mataqaanaa wax qalada suubisay. Dadkii hadda qaladkaas ay arkeen oo ay kasoo wada noqdeen degmo walba dadkii mas-uulka ka.